الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Tafsiirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad min suurati Araxmaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Huwa Ilaahay rabu lmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigoodii waaye oo iska lahay oo maaligooda ah, wa rabbulmaqribayni, labada qorax dhac allihii iska lahay waaye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? War jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Muhanow ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala labada qorax ka soo bax iyo labada qorax u dhac ase iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo qaadayaa ashitaa wasayf, jiilaalka, kulaylaha iyo qaboobaha. Qoraxdu dhinac ayay ka soo baxdaa, dhinac ayayna u dhacdaa. Maqribkana sidoo kale waayo, qoraxdu meeshay u dhacayso meelay u dhacay, meelayna ka soo baxaysaa, isma laha. Marka laba mashriq waayo markii loo fiirsho kulaylaha iyo qaboobaha meeshay kasoo kala baxayso. Waad aragteen hooska meeshuu marayo xilliga kulaylaha, xilliga qaboobahana dhinacuu soo maraya kale. Ilaahay meel kale subxaanahu wa tacaala: rabu lmashriqi waalmaqribi, rabbiga iskale qorax ka soo baxa iyo rabbiga iskale qorax u dhaca uu Rabbi yidhi subxana, mufraduu ka dhigay. Marka waxaa waaye jinsulmashriq iyo jinsulmaqrib baa la yidhaha taasna. Meelo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: falaa aqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, qorax macnaha meelaha tirada badanna ee qoraxdu ka soo baxdo iyo meelaha tirada badan ee qoraxdu u dhacdo ayuu Rabbi ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Meeshaasna waxaa lagu jamciyey sida Xaafid Ibnu Kathiir oo ku jamciyey, qoraxdu subax kasto meelay ka soo baxdaa, galab kastana meelay u dhacdaa, oon isku meeshi ahayn biqadri Illahi subxaana wa tacala. Bal u fiirso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Huwa Ilaahay rabbulmashriqayni, labada qorax u dhac, qorax ka soo bax dheh, labada qorax ka soo bax rabbigoodii waay, iyo wa rabbulmaqribayni, labada qorax dhac rabbigoodii waay subxaana wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaa? War qoraxdaanu inay soo baxayso ayna daahin, ay maxaan ku idhahdaa oy nicmo tahay, ay beeruhu ku baxayaan, oy bini aadamku u baahan yahay oo lagu shaqaysanayo, nicmo ma waysan ahayn korkiina ka soo baxayso ood u jeediin? Maxaad inkiri kartiin marka? Teed diidi kartiin, teese maxaan kula beeni kartiin oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waa usluub carabiya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani 31 jeer ayay suuraddan kusoo noqnoqonaysaa oo Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Middaan mid kalena ma laha, mid mid kale laha kuma jirto. Soo ma arkaysid? Waa usluub carabiya. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya qofkii aan salaada ku akhrin Faatixat alkitaab fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun ayuu nabigu ku naqnaqana calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga wadaa? Waxaa waaye tambiih qofka saamica inay dhegaysato, ay maqasho ayaa la rabaa. Waa usluub carabiya. Soo ma arkaysid? Qariba marbada nicaamati qariba waa ka dhahay maxaan ku Cubaada ibnu Xaarith. Marka waa usluub carabiya. Waxaa la rabaa in la taqriiciyo jinniga iyo insigan nicmooyinka Rabbi ku shuba subxaanahu wa tacaala mid beenin mudan inaysan jirin. Waa istifhaam oo inkaariya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maraja, Ilaahay waa isku daray, albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan.
Baynahumaa dhexdooda barzakhun shay kale celiya ayaa ku sugan, laa yabqiyaani xaalayna isku xadgudbaynin. Soo ma arkaysid? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. War jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxa ka soo baxa minhumaa labada badood allu'lu'u lu'lu iyo walmarjaanu aa ka soo baxa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Walahu ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday aljawaari maraakiibtii iyo doomankii soconayay, almunsha'aatu ee la kor yeelay, filbaxri badda dhexdeeda lagu kor yeelay, kal aclaami xaal ay la mid yihiin buuro oo kale. Saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Maraja ilaahay waad maxaan ku idhahdaa isku daray. Maraja asalkeedu waxa waaye khaldi, wax la isku daro. Maraja ilaahay waa isku daray albaxrayni. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii badood ayuu isku daray, tii macaaneeday iyo tii qaraareedba. Yaltaqiyaani xaalay kulmayaan. Ilaahay waxuu u saamaxay horta inay kulmaan, ay isku darsoomaan. Kow, baynahumaa dhexdoodana barzakhuna ahaaday, shay kala teeda oo kala celiyo ayaa haddana u dhaxeeya. Laa yabqiyaani xaalayna isku gudbayn. Ilahay awooddiisa u fiirsa subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Biyaha macaanka ah manaafic badanaa ku jirta, beeraha ku baxaya, maxaan ku idhahdaa, wax badanaana maxaan ku idhahdaa ka soo baxaya, manaafic bini aadamka ugu jirto, baddana manaafica ugu jirto. Wa maca daalika way isku darsoomaan oo way isku shubmaan. Ha isku darsoomaanee haddana barsakh ha u dhexeeyo. Ha isku darsoomaan, ilahay waa u saamaxa, soo maaha? Badda kuwa ka imaanaya meeshan ku noolaa ma karaan. Kan ka imaanaya ile makhluuq ilaahay ugu talagalay ayaa ku nool badda dhexdeeda, makhluuqna ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay inay ku noolaadaan. Haddana meeshay isaga darayaane kuwo kale uu ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala oon ku noolaa karin meeshaas ay isaga darsoomayaan ku noolaa kara. Soo ma arkaysi? Oon loo ogolayn inay xaggana u gudbaan, intana u soo laabtaan looma ogola. Meeshaasaa ilaahay subxaana wa tacaala ku celinaya. Soo ma arkaysi? Maraja ilaahay waa isku daray albaxrayni labadii badood, yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, baynahumaa dhexdooda barzakhun shay kale celiye ayaa ku sugan, laa yabqiyaani xaalayna isku xadgudbaynin, isku darsoomi karin oo midba midda kale yacnii ma baabi'i kariyo. Li'annahu baddu markay soo baxdo ay webiga ku soo darsoonto, macaanka ayaa ka baaba'a, soo ma? Hadduu webi macnaha webigu hadduu badda ku darsoonyo ee badda ou maxaan ku idhahdaa qaraarka ka baabi'iyana, waa dadku waa baaba'aya, waa la dhimanaya. Li'annahu waad aragteen baddan leyrta iyo qaboobaha waxay ka imaan badda waa. Haddii marka la baabi'iyo macaanteeda, qaraarkeeda la baabi'iyo, adduunka waxaa loogu dhimanayaa ur. Li'annahu waad aragteen majaarida, yacni musqulaha iyo waxaasoo dhan intee lagu daraa? Badaha lagu daraa. Wa maca daalika soo uri mayso baddu. Ilaahay maaddadan oo qaraarka ayuu ugu talagalo ka baabi'inayso. Maaddadan macaantaana haddii maxaan ku raha badda lagu soo daro, beeruhu waa gubanayaan, soo ma? Oo biyaha badda waa dilayaan beeraha, ma bixi karaan beeruhu, ma bixi karaan, qudaartu ma bixi karayso, waa la dhimanaya. Marka ilahay saasuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj, wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuuran. Bal u fiirso, xijran maxjuuran waxaa laga wadaa noolaha ku nool oo meeshaas ay isaga darayaan ku noolaahaya, xaggaasna aadi ma karin, intana soo aadi ma karin abadan. Meeshaasuu ka dhalanaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Jinni iyo insiyow, rabbi nicmooyinkiisa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan? Waa tuma midaad beeninaysaan? Soo ma arkaysaan? Yakhruju ilaahay wuxuu ka soo saaraya, wakhruju dhe, yakhruju waxaa ka soo baxaya allulu'a, faacilka ka dhig, yakhruju waxaa ka soo baxaya minhumaa labadooda allulu'u lu'lu iyo walmarjaanu. Lu'lu'a iyo marjaanka meeshaasay ka dhalanayaan. Saad ka warqabtaan, Qayb oo sida hadda saasoo kale, sida labadaas gacmoodoo la isugu daray oo looxaana ayaa maaragtay, markay biyahan maalixa iyo biyahan kale markay afku dhigtaan oo macaanka way isku darsoomayaan, saasay u yiileen, gebay isku leeyihiin. Waad aragtay marka la bixinayo lu'lu'a, meeshaasaa markaas inta la jeexo aa laga soo saaraya, meeshaasaa laga soo saaraya. Marka meeshaasuu ka soo baxaya webiga iyo maxaan ku raha badda meeshay isaga darsoomaan inay u badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi minhumaa, labadooda. Maxaa laga wadaa minhumaa? Ilaa bacdu alculamaa waxay yidhahdeen webiga lu'lu iyo marjaan lagama helo, badda bisaa laga soo baxshaa. Wamaca dalika Ilaahay waa muhaneyey, wuxuu yidhi, waa tathniyey, wuxuu yidhi minhumaa, minhumaa ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga wadaa haddii maadaama ay isku darsoomeen, mid ka mida haddii lu'lu iyo marjaanka laga soo bixiyo, ta kalena waa laga soo baxshay. Saas waa saasay ka dhigan tahay. Liannahu adiga maalan ka soo qaad, haddaad Nairobi ka baxaysid, Nairobi markaad ka baxaysid guri ka mida, hadda shintiriya ka dhoofay soo ma, guri ka mida aad ka soo baxday, markaasaa waxaa leedahay markaad soo baxdaa leedahay waxaan ka imida Kenya amba Nairobi aan ka imidaa leedahay, soo ma? Saasoo kale waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaa maxaan ku rahdaa, yaa macshar aljinni walinsi alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. Jinniga iyo insiga rususha intaa laga soo baxshaa, waxaa laga soo saaraa insiga, soo ma? Wamaca dalika Ilahay wuxuu yidhi alam ya'tikum rusulun minkum. Jinni maa ku jira marka. Marka waa taqliib, saasay culammadu ku daaweeyeen oo lagama soo saaro. Bacdu culamaa waxay dhaheen waxaa laga helaa webiga laftiisa lu'lu iyo marjaana laga helaa, laga soo baxsha. Haddii marka taasu dhacdo, waaqicaas ay dhab yahane, isdiidi maayaan. Yakhruju minhumaa, labadii badood waxaa ka soo baxaya allu'lu'u iyo walmarjaanu. Marjaanka waxaa la yidhahdaa lu'lu'a kiisa yar, bilcaksina waa lagu fasiraa, soo ma arkiisa? Cilmigan hadda cusub, cilmu alxadiid, waxaa la soo saaray baddan alaxmar iyo baddan maxaan ku yidhahdaa Hindi markii laysku daro, labada bado meeshay ka yarsoomayaan inay miduna tahay maalix, midna cadbi ay tahay. Ma arkaysaa? Oo waxaa laga wadaa, hay yidhaahdeen, baddii lafteeda waxaa laga arkay inay macani qaraar lafteedu kala leedahay. Waa isla baddi labadan badood, midaan maxaan ku yidhahdaa Faris ha la dhaho amba ha la dhaho maxaan ku yidhahdaa Baxrul Abyad, inay labadoodii ay maalix ay leeyihiin, cadbi ay leeyihiin labadoodaba, soo ma arkaysa? Yakhruju minhumaa, labadooda allu'lu'u ayaa ka soo baxa ayuu Ilahi leeyahy subxana wa taala, walmarjaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa tee baad tukadibaani beeninaysaa? Walahu Ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday aljawaari, maraakiibtii iyo doomankii soconaya. Aljawaari waa doomankaas. Maraakiibtii iyo doomankii soconaya keligiisa uu iska leeyahay, cid kale lama laha. Almunsha'aatu ee la kor yeelay oo biyahaasay ka kor yeelan yihiin, ka sara marsan yihiin, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconayay, kal aclaami, buuraha xaalay la mid yihiin. Kal aclaami, buuro waaweyn xaalay la mid yihiin. Jamcu calamin waay, waa buur. Soo ma arkaysi? Marka waad aragteen doomanka iyo maraakiibta baddaasay ku socdaan, yaa sakhiray? Allah sakhiray subxaana wa tacaala. Markaasay waxay soo qaadayaan magaalooyinkaas, waxay ka soo qaadayaan manaafic oo addoomanka anfacaya. Beledkaana looga baahan yahay, haddana beledkaanay manaafic kale ka qaadayaan, mid beledkay ka yimideen looga baahan yahay haddana geynayaan, soo ma? Iska socda buuro waaweyn aad maxaan ku maraakiibtan keenaysa konteenarada, waad aragtay waxay la dhan yihiin, waxay leeyihiin, waa buuro waaweyn. Ilahay wuxuu leeyahay walahu, asiga keligiisa ah waxaa iska leh aljawaari, maxaan ku rahdaa doomankii iyo maraakiibtii soconayay, almunsha'aatu ee la saramariyo la kor yeelay, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconayay, kal aclaami, buuro waaweyn xaalay la mid yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kullu man calayhaa faan. Kullu man, axad kasta kulligii oo calayhaa dhulka korkiisa ahaaday, faanin way ku dhammaanaya, waa baaba'aya. Wayabqaa wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisana waa baaqi noqonayaa, rabbigaasoo macnaa wejigaasoo duljalaali, weynaynta, maxaan ku raha weynaynta iyo walikraami u saaxiiba u rabbi ilahi subxana wa tacala, weyninka iyo ikraamka u saaxiibka.
Kullu man, axad kasta kulligii oo calayhaa dhulka korkiisa ahaaday, faanin waaye ku dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika, rabbigaaga wejigiisana waa baaqi noqonaya, wejigaasoo duljalaali weynaynta u saaxiibka ah iyo walikraami karaameynta. Biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Aayaddaana Ilahay wuxuu kaga hadlayaa nicmooyinkii uu Ilaahay noo soo sheegay subxaana wa tacaala oo noogu nicmeeyey oo tirada badnaay, maxaan ku idhahdaa, dhammaantood inay baaba'ayaan. Maxaan ku idhaahdaa, bini aadamkuna baaba'ayo, jinnigu intuba baaba'ayaan, macal malaa'igta, wax dhan waa baaba'ayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rabbi kaliyaa soo haraya. Aayado badan ayuuna Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu isku sugay sifatulwajhi, Ilaahay inuu, maxaan ku idhahdaa, weji uu leeyahay. Aayado badan uuna ku caddeeyey. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, waa ka Ilaah dhaha subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku tilmaamo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ku tilmaamana in loo sugo waaye, oo aana, maxaan ku idhahdaa, min gayri tacdiilin walaa taxriifin walaa tashbiihin. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ma shabahiyo, laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay kullu man calayha faan. Ilaahay waa bedelaa waxaasoo dhan, shamsadii iyo qoraxdii iyo dhulkii iyo cirkii, waxaasoo dhan Ilahay waa bedelaa subxaana wa tacaala. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaari. Waa la dhammaanaya. Kullu man calayha faan. Kullu man ay ladii kii kulligiis calayhaa korkeeda ahaaday faanin waaya, mid dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa waa baaqi noqonaya, wejigaasoo duljalaali, maxaan ku idhahdaa, weynaanta u saaxibka iyo walikraami. Aljalaal ma arkaysa iyo walikraami. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluhu, rabbi waxaa weydiisanaya oo su'aalanaya oo baryaya, man axad fi samaawaati dhulka dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Kulla yawmin, maalin kasta dhammaanteed kulligiis, huwa Ilaahay fii sha'nin, sha'ni dhexdiisa ayuu ahaaday, arrin dhexdiisa u ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, war jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa tee baad tukadibaani beeninaysaan rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sugayaa maadaama uu keligii soo harayo oo waxa kale ay baaba'ayaan, baahida loo qabo oo samaawaadka waxa ku jira iyo dhulka waxa degan baahida rabbi u qabaan subxaana wa tacaala, aysan laxda ka maxaan ku ka maarmi karin, asaguna uu ka maarayo oo qani yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qani, cidna uma baahno, soo ma? Samaawaadka wixii ku jira iyo dhulka wixii ku jira Ilaahay uma baahno subxaana wa tacala, laakiin asigaa loo baahan yahay. Waa la su'aalanaya, bal u fiirso. Yas'aluhu, waxaa Ilaahay weydiisanaya oo su'aalanaya oo baryaya, man ay ladiikii fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Kulla yawmin, maalin kasta kulligii, huwa Ilaahay fii sha'nin, arrin dhexdeeda u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ku soo baxay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo, maxaan ku raha, qaninimadiisa ayaa waxaa kaga soo baxay. Yasaluhu man fi samaawaati walard kulla yawmin huwa fii sha'nin. Ilaahay maalin kastana arrin uu ku sugan yaho, miduu caafimaadinaya, midna waa jiranayaa, mid waa kor yeelayaa, mid maxaan ku hoose u dhigayaa, mid waa cizaynayaa, mid waa dulaynayaa, mid waa caafimaaduu siinayaa, mid jiruu ku ridayaa, mid maxaan ku idhahdaa tanaaduu ka dhigayaa, mid faqiiruu ka dhigayaa, wahaakada. Ha, kulla yawmin huwa fii sha'n. Soo ma arkaysa? Saas waa kulla yawmin huwa fii sha'n subxaanahu wa tacaala. Yahuudda ayaa waxay yidhaahdeen Rabbi subxaanahu wa tacaala sibdiga shaqa ma qabto, wax u yaalna ma jira, waa nastuu haya. Saasay leeyihin Yahuudda. Bal u fiirsa. Ha, tacaala Allahu camaa yushrikuun, camaa yasifuun. Marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu samaawaadka iyo dhulka abuuray, yacni oo makhluuqaadkan saas u taagay, Ilaahay waa daaliyey. Markaasuu daaliyey, u nastay. Sibdiga waa nasanaya, maalintiisa nasiinada waay. Walidaalika waa kuwa nastay iyaga sooma oo doorto maalintaas waa nasaynaya ku leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka waa abuurnay, wax dhibahoo tacabahoo na soo gaarana ma jiraan.
Ilaahay wuxuu leeyahay kun fayakuunu. Soo ma arkaysi? Marka taasaa lagu radinaa, waa la radinaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kula yawmin huwa fii sha'nin, arrin dhexdiisa u ahaaday Ilaahay yubdiiha. Ilaa waxaanta soo marnay, waxaan soo marnay innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin, sooma marinoo shalay. Ilaahay waa jaangooyey. Ilaahay sow arrinkou qadiray ou jaangooyey ayuu daahirinayaa how dadka tusinaya ee bilaabi maayo. Maalin kasta wax bilaabi maayo subxaana wa tacaala. Mar hore uu Ilaahay jaangooyey subxaana wa tacaala ou qadira, soo maa? Maadaama uu qadiray, wuxuu Ilaahay qadiray ayuu muujinayaa, walaa yabtadiih, mana bilaabayo subxaana wa tacaala. Mar hore ayuu Ilaahay jaangooyo, looxul maxfuudka ku qoranta, soo maa? Ilaahay markaasuu daahirinaya waay. Kula yawmin huwa fii sha'ni, saas waa micnaheeda. Yasaluhu, Rabbi waxaa tuugaya oo baryaya oo su'aalanaya man ay ladiikii fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo walardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Kula yowmin, maalin kasta kulligiisna, huwa Ilaahay fii sha'nin, arrin dhexdiisa ayuu ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiina, jinni iyo insiyow, Rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani, beeninaysaan? Rabbi saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanafruqu lakum, idinka waa idinsoo faaruq noqon doonaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow. Soo ma arkaysid? Sanafruqu lakum, waa idinsoo gacan bannaanaan doonaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow. Waa jinniga insiga, waa la cusleeyey. Sababta loo cusleeyeyna waxaa caddaynaya xadiidka Bukhaari oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka markii qubuuraha dadka la geeyo oo la aaso, maxaan ku rahdaa, ee qabriga qofka la geliyo, laba malagaa u imaana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay su'aalayaan. Markay su'aalaan qofka muslimka amba mu'minka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee Nabi Moxamed haddii loo keeno, wuxuu leeyahay: waa Nabi Moxamed, waana rumaynay, waana raacnay, bayinaad iyo maxaan ku aayado cadcad ayuuna noola yimiday. Su'aashaasuu ka jawaabayaa. Markaasaa waxaa la iska seexo. Midka kale oo munaafiqa ama murtaabka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalka ah, markii la weydiiyey su'aalahaas oo ka jawaabi weyha, markaasaa garuun oo naar xaggeeda laga oo naar ka samaysan ah waxaa looga garaaca halkaas labada dhigood u dhaxayso ah looga garaaca. Waa qaylinaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maqlaya jinniga insiga waxaan ahayn. Soo ma arkaysa? Jinniga insiga waxaan ahayn waa maqlayaa. Haddii ay maqli lahaayeen labadaas, xataa bina Ilaahay nicmada noogu nasiiye waxaa ka mid ah, haddii ay insigu maqli lahay, xataa isma aaseena lagu leeyahay, isma aaseen. Marka saas darteed waxaa laga cusleeyey oo Ilaahay nicmadaas waa naga qariyay, soo ma? Cabsidaas iyo qaylada iyo caanaha cabaadka ka baxaya dadkaas gaalada ah, Ilaahay naga badbaadiye, maxaan ku ihahdaa, ayuu Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, naga qariyey. Marka waa la cusleeyey, waa la cusliyey. Saas xadiidkaas ayaa lagu fasiraa. Walidaalika bacdu alculamaa waxay ka soo baxsadeen meeshaan qaarka dadkan oo qubuuraha caabudo, qubuuraha wax weydiisto, maxaan ku ihahdaa, u tago barakaysto, ayaa waxay yidhaahdeen: war nima yahow, maxaan ku ihahdaa, qubuuraha haddii la baryo, maxaan ku ihahdaa, waa laga helaa wixii laga doono, waa laga helaa. Markaase wuxuu yidhi: sabab saa ugu heshaan? Waxay yidhahdeen: markii farduhu iyo dameeruhu naga xanuunsadaan intaan geyno ayaan, maxaan ku ihahdaa, inoo caafimaadaa. Waa shubmaan, waa shubmayaan. Inta qubuuraha agtooda la geeyo ayay inta shubmaan, maxaan ku ihahdaa, ay raystaana yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqi: warkaas war oo meel hadda cogsateen oo daliil u keenteen ma ahane, laakiin anaa daliil idiin hayo. Nabiga hadda xadiiskan sheegayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay, uu yidhi, qubuuraha inay maqlayaan jinniga insiga waxaan ahayn. Marka dad la garaacayo ayay inta fardihii iyo dameerihii maqashiiseen, inta maqleen oo geyseen meeshaas, ay cabsadeen, ay shuban ka soo baxsaday oo yidhi. Markaasay waxay cabsidaas iyo maqalkaas ay maqleen iyo cabaadkaas ayay la shumeen. Markay shumeen waa caafimaadeen. Saas ayuu yidhi. Marka waxaa waaye thaqalaanka saas waaye. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, sanafruqu lakum, waa idinka gacan bannaanaan doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyo, jinni iyo insi. Saas maxaa laga wadaa? Ilaahay maa mashquula hadda asow inta, maxaan ku raha, shaqada uu haayo inta ka soo jeesto oo jinni iyo insi uu soo jeestana? Saas ma ah, saas ma aha. Waxa waaye usluub carabiya oo la isticmaalo. Adigoo marka, maxaan ku ihahdaa, wax shaqa aadna haysana, waxaad leedahay Waa kuu soo jeesi doonaa. Markaan kuu soo jeesto waxa kugu dhaca ogow. Marka tahdiid waa tahdiid. Ilaahay wuxuu hadada wuxuu tahdiidinayaa oo maxaan ku hanjabayaa oo u cagajuglaynayaa jinniga iyo insiga. Bukhaari, Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi waa usluub carabiya oo la isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa la atafaraqanna laka, waa kuu faaruq, maxaan ku waa kuu gacan bannaanaa doonaa. Saas waay. Marka usluub carabiga waay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashquul ma ahan ee uu soo jeesa maayo. Saas haddaad tidhaahdidna waa dalaal iyo kufri ayay noqonaysaa. Ilahay inuu mashquul yahay haddaa ku tilmaanto subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu kaloo ku fasiray Imaamu Bukhaari raximahullah raxmatan waasicatan: sanafruqu lakum, waydin xisaabin doonaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyo. Ma goor dhow intaad dhimataan aa laydin xisaabinaa, soo ma inta qiyaamo dhacdo? Saas waa, saasuu ku fasiri. Sanafruqu lakum, waa idin gacan bannaanaan doonaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan, jinniya insiyow? Yaa macshara aljinni walinsi, yaa macshara aljinni walinsi, insi iyo jinni jamacoodiyow, in istadactum, haddaad kartaan ood awoodaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, min aqdaari samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkiisa xaggooda ka baxdaan, fanfuduu, baxa. Laa tanfuduuna, bixi maysaan, ilaa bisuldaanin, xujo cad iyo idan Ilaahay maahane wax kale ku bixi may kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan, teebaad tukadibaani beeninaysaan dheh. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa macshara aljinni waalinsi. Meeshaan Ilahay wuxuu hormarshay jinniga. Meelo kalena waxaad arkaysaa qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu, insigoo hormarshay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso marka Qur'aanka si uu u macaan badan yahay, tacbiirka uu cabiraayo. Meeshaan waxaa ku munaasiba oo ugu dhow jinniga ayaa meeshaan ku awood badan, meeshaasna ayaa ku awood badan insiga. Saasaa loo kala hormaraya. Bal u fiirso in marka jinnigu uu baxyo ee dhulka meel kasta daqiiqada uu ka tegiyo oo samaawaadka uu aadiyo oo saas u safariyo, jinniga insiga tee ku fudud? Jinniga. In Qur'aankan qul in ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aani, Qur'aankan iyo fasaaxadan iyo hadalka, jinniga insiga ee u dhow insiga. Marka saas waa yaa macshara aljinni walinsi. Bal u fiirso, insiga iyo jinniga jameecadoodiyo, in istadactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad baxdaan amba aad carartaan, an takhrujuu, an tahrubuu, inaad baxdaan, min aqdaari samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkiisa aad ka baxdaan, fanfuduu, baxa. Laa tanfuduuna, bixi maysaan, ilaa bisuldaani, xujo cad iyo awood iyo idan Rabbi xaggiisa ka ahaada mahane, si kale ku bixi ma kartaan. Marka aayaddu waxay ka hadlee laba maxaa tafsiiraa lagu fasiriyaa. Haddii aayaddu ka hadlaysa adduunka intii la joogo, haddii aad awoodaan jinniga insiyow inaad carartaan ood geerida ka carartaan, carara. Haddaad carari kartaan, carara. Mana carari kartaan ilaa bisuldaani mahane, Ilaahay inuu idin idno oo idan Ilaahay aad ku carartaan mahane, ma carari kartaan. Geeridina qofka carari karta laa mafar, geeri maa laga carari karaa? Maya. Taas waa tafsiir. Tafsiirka kale, war aayaddu waxay ka hadlaysaa qiyaamihii marka la tago ee maxsharka la imaado, insi iyo jinniyow, ilaan samaawaadki waa la bedelaa, soo ma? Samaawaad cusub iyo dhul cusubaa la keenay, dadkii iyo maxaan ku jinnigaa la kulmiyey. Carara haddaad carari kartaan, haddaad carari kartaan carara, qiyaamaa la joogaa, soo ma arkaysa? Marka haddii qiyaamo la tago, dadku waxay leeyihiin yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, xaggee aadnaa, war xaggee loo cararaa? Waa tadala leeyahay, soo ma? Waa qiyaama. Labadaa tafsiiraa ku jirto, middaa ku fasirtaba isdiidi maayaan. Yaa macshara aljinni walinsi, insi iyo jinni jamacoodiyow, in istadactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, min aqdaari samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkiisa xaggooda aad ka baxdaan, fanfuduu, baxa. Laa tanfuduuna, bixi maysaan, ilaa bisuldaanin, idan Ilaahay iyo xujo cad maahane, wax kale ku bixi ma kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Waxaa marka inay qiyaamo tahay waxaa caddaynaya aayaddan dambe. U fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yursalu, waa la diraa haddaad isku daydaa inaad carartaan, Yursalu waa la diraa calaykumaa korkiina shuwaadun holac oo min naari naar ka ahaaday iyo wa nuxaasun maar oo la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, maxaan ku gargaarsamaysaan haddii aad isku daydaan inaad carartaan, debaa lagu soo diraya. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Yursalu waa la soo dirayaa calaykum waa korkiina shuwaadun holac oo min naari naar xaggeeda ka ahaaday iyo wa nuxaasun maar. Falaa tantasiraani amba wa nuxaasun qiiq, labada waa lagu fasiraa, nuxaasta caadiga oo maxaan ku maarta amba qiiq aa lagu soo diraya, labada waa lagu fasira nuxaaska. Falaa tantasiraani, gargaarsamaysaan oo awooddaas maxaan ku waxaad ku qabataan ma haysataan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas inoo joogo, waqtigaas ka dhamaado.